Mar kale dagaal culus ayaa ka qarxa maanta, sida lagu soo waramayo. Nimankii Sacad Saciid ahaa iyo Leelkase qoortaa laysla galay. Dagaalkaa waxba lama xiiriyo haddaan idiin sheego runta, waana ka duwaya dagaalada kale ee qabiilada. Sacadku waxayba taagan yihiin saraakiishooda: annaga markaan dagaalka Daarood aragno waxaan noqonnaa Israa'iil. War Israa'iil maxaa idinka dhigay? Waxaan deegaameynayna ay ku leeyihiin dhulka Leelkasaha degaba ee Mudug waaba la deegaameynaaba. Si markaa u fiirsana, nimankan Saaxa Qurni hadda ka hor qabsadeen, niman reer Hiloolaa iyo niman reer Nimcaalaa la isla dejiyey. Hadda Jicboor buu dagaalka maalmaha ka socday, ayagaa la wareegay. Haddana waxaa la dejinaya reer Barqadle iyo reer Ayaanle iyo Sacadka intiisa kalena. Wixii la yaryarow ahne, lafa yar iyo indho yar iyo hebelow yarna, Goldogob baaba ku hareereynaya ku leeyihin. Jicboorna waxay Goldogob u jirtaa 11 ilaa iyo 12 kilomitr wax lagu qiyaasa. Micnaha dhulkii Leelkasiiba waxaaba laga dhigayaaba daanta galbeed ee marinka Qasa. Leelkasa Xamaas wagama aragnaaye. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku qaada dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Jicboor iyo tuulooyin ku hareereysan Galdogob bay rasaasta gaaraysa sida la ii sheegay. Laakiin waxaan waa game, dhinaca in loo jabay badiiradeedna waa laga yaabaa hadda sida dabcan ma caddo, laakiin way dhici kartaa. Waan daraasadaan ku sameynaynaa, waa darseynaa. Qaybta koowaadaan ka dhigaynaa. Qaybta labaadna waxaan wataa shaal reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland. Raaligelin baa maanta wadaa shaalkaas. Maxaa uga wadaa? Hadalkan dartiisa ee dagaalka gala uu yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku hayno.
Isaaqaa laga wadaa, ogaada, saca geesaha weyn.
Waynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay.
Waayahay, horta hadalkaas kama turjumaayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kama turjumaayo in Somaliland mar kale Soomaaliya kusoo biirto. Laakiin waxaa leeyahay hadda dadaalaa socdo. Reer Isxaaq waxay taagan yihiin annaga nabadaa rabnaa hadda. Dhulbaantiin waxay taagan yihiin nabadda arabtiin noocee waay. Isla qodobkaan anoo tix raacayana, nimankii Dhulbahante oo Majeerteenka dagaalka uga baxay Warsangeliya jambal u tuureen Ceerigaabaha. Warsangeliga waa qaataba saraakiil sarsare oo shiraysa Sanaag. Hadda waxay leeyihiin dagaal baa qaadin haddaa Warsangelina. See suldaankeeni hebleeyo afcas gurigeeda magaca loogu qori karaa? Waa dagaalameena, jambal la tuuro waa muut iyo shidaalka idinka go inaan leeyahay. Shiine Culey warkiisa dhegeysta, Warsangeliyo. Waaya, marka waxaan rabaa anoo qodobkan ka faa'iidaysanaya, isla qodobkan darsaaya, qaadaa dhigaaya, Warsangeli waxay aaminsan yihiin. Ilaa ana xantoodaan dhegeystaa, wax kale kama shaqeeya. Dhulbaanta fikirdiisa dagaalkan Majeerteen ka baxay iyo Isaaq xaaladiisa koonfur waxba kama oga. Waa ku wareereenba nimankan, waa ku wareereenba wax ka soconaya Ceerigaabo iyo Laascaane iyo Sanaag iyo Soolba. Anaa qodob qodob baan saas idin update gareynaya, xun baa maqashaane. Waaya, aan usoo laabto doodaase. Mar kale Mudug saakay dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Shantii cisho ugu dambeyn waa ka sociyey ama shantii maalinba. Anigu kuma jirin ragga baraha bulshada ee dagaalkaas bunbuuninaya. Waxaa islaa sida Xawaadle agooyar baa dagaalku qaboobayaa oo dagaal maba dhici doon, rag way isdilaa, waa laga kala tagaa. Laakiin sheekadan way maalinkii shanaad ay sii socotaa. Dabcan inaa ummadda Soomaaliya update siiyana waa ku qasbana. Intaas waa aniga. Waxa kaloo la sheegayo dhan waa waraa soo xigta maane, wax aniga qusay horta maa, waa afeef. Saaka niman saraakiil ah oo saaxiibaday oo sacda waa reer Hiluula, reer Ciisa. Waxaan dhahay ummaddu waa dhammaatay, war waa la dhimanayaa, war waxaan waa wiilal Soomaaliyeed, war waxaan aakhirasayga weeye, war maxaa dhacay? Waxaas nagala tagayna booso. Annaga markaan Daarood aragno Israa'iil baan nahay. Haye, waana saxo. Marka si loo fiirsho Daaroodku waa Carabay sheegtaanba, anaga Carabaan ay kuleeyihiin. Dhaqanka marka Israa'iilna yeelatiin waa marka. Waaya, waxay ku leeyihiin anaga Saaxo Qurna hadda ka hor qabsanay, reer Hiloole, reer Nimcaale, reer Jalaf, reer Barqadle waa dejinay. Wixii lugaya yarna waxaan dejirnaa Goldoga baan ku hareereynay dheen marinkii Qasa camal oo aa la gelinaa micnaa miisaanka culus waa maqashay soo maa. War intaas maxaa loo sameynaya marka su-aasha? Niman hubeysanaad tihiin, seere eeyaad tihiin, maxaa qaldan? Waxay ku leeyihiin Majeerteen waa heshiinay, Cumar Maxamuud waa heshiinay, 50 wiiloo Cumar Maxamuud ama reer Xirsiya ama reer Qalafa ama reer Mahada yaa reer Aadanku ciidan maba qabaan ayuu waa ka ahe baa kuwa reer Barqadla iyo reer Hiluula isdhex galeen, reer Nimcaali, reer Ayaala waa isdhex galnay. Nabad inaan ka shaqeyno, xataa geel la kala dhaco labada dhinac waa soo qabanayna anagoo isku dhaf ah. Rag baa nabad gala, rag gogishiisna waa nabad. Laakiin Leelkasa waxay dhahay haddaa maanta Arbaco liishis ama Khamiis ah, Arbacada soo socota shan reer Hiluula oo qaylis oo laameynayso oo Ilaahay jaadkiisa ku keenan ogyahay baa la cunaa. Afar reer Nimcaalaha xoole iska dhaqaysa baa la dilaa, waa la gaatamaa micnaha. Marka kuwaan inaan Xamaas ka dhigno oo daanta galbeed iyo marinka Qasa camal aan buusna le maahane, nabad lagulama joogi karo. Leelkasi kuleey nabadna wax kama yaqaan. Marka colaadaana culimudiinna wax kama galo, oday dhaqameedna wax kama galo, dowladna wax kama gasho, ilaa Goldogob aa galnay kuleeyihin micnaha. Waa xaajo warar saacadow baasha game wey, waa isbedeli kartaa.
Leelkasana wax kasta ka suurtoodo tanada Daarood waxaa laga yaaba bandiiradooda iska imaado. Waxaan waa ciyaar. Waxaan kaloo Sacadka weydiiyey, haddii Majeerteen dagaalkan Cumar Maxamuud soo gala ka warramo? Waxba kama duwanay dheheen. Haddii Cumar Maxamuud dagaalkan uu soo galo, Xisbullah dagaalkii aan Falastiin ku hayna markay soo galeen waxba kama duwano, Libnaani noqonaya ayagan. Marka dambe ayagaan nabad dalbanaya micnaha. Waxa dhan oo Sacad iyo Leelkasi isku haystaana Soomaaliya wax kale maa, waa ceel jiicboor banaankeeda laga qodo. Waa soo sikrabtiin miya? Ahaa sii sikadaa looya micnaha. Waa intaas, waa ceel keliya. Ceelna labada reerood buuba intifaac u yahaba, uu anfacaaba. Laakiin iska reer baadiyaheena Soomaaliya jooga saas ah, ceelna ma qodi kartid, farmashiye ma furi kartid, isbitaal warkiisa ma jiro, iskuul ma jiro, see u dhisi kartaa micnaha? Xaaladda halkaasay maraysaa, xaalad faraha ka baxday oo aan la qaboojin karin waay. Marka mana muuqato hadda wax dadaal ah oo ka kala imaanaya Puntland iyo Galmudug. Waaba dhul la deegaameynayo, baasha caalamka xataa ma ka hadli kartaba. Intaasa kaga gudbaa. Waxaad daawateen muuqaal dagaalka gala garaadka oo uu leeyahay Soomaalida waxaa ku jira sac geeso weyn, Isaaqaa loola jeedaa, oo annagana gowrici jira oo iska saarnay. Maalinka iska saarna ummadda Soomaaliyeed oo koonfur xataa Muqdisho ay nabad hesho. Saci geesaha weynaana dawacaalayow aaduu dhaha kelinka shanaadba sac istaagaya, sacaan maba aha buu taagaya dagaalka gala. Horta hadalkaas cimaamadan ka geeyo reesha Isaaq, waxaan leeyahay raalli noqda. Hadal midnimo ka turjumi doona, aniga midnimo ma rabtiine, laakiin hadal ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaa, isku soo dhawaasho samayn kara ma aha. Waa qodob oo raaligelin wey qodobkan. Waxaan rabaa marka anoo qodobkan tix raacay, nimankii Dhulbahantay jambal waxaa loo tuuray Ceerigaabo dagaalka gala. Suldaankiinnii, boqorkiinnii, dhaqankiinnii, Heblaaye Afcas maxaa la yidhaha, Anfac maa la yidhaha, ma aqaane. Adiga waxay noqotaba Heblaaye Afcasaa u aqaanaaye baa guryihii lagu qoray dhiiggii in la kiciyo micnaha. Warkii Shiine Culey waa diideen. Gala dagaalka, gala dagaalka ee harti dhaafaahe. Warsangeliga saraakiil bay isugu keeneen Sanaag, dagaalka waa gelaynaa. Waxaan rabaa marka ummadda reer koonfur, waxba badan kalama socotaan waxaan Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag ka dhacaya, wax badan kalama socotaan. Dadkaas dhegaysanaya hadda saraakiil leh oo ciidan leh, Isaaq iyo Harti way fahamsiin ayaga. Midkood ha caroodo oo runta aniga sheegaaye ha dhaho boos muxuu runta u sheegaa? Dagaalkan dagaalka diin ma aha, Hartiyow iyo Isaaqow, dagaalkii Badar iyo Uxud ma aha, dagaal runtaa ka sheegaa. Anigu inta ma inin abgaalaha wiyaaba waa inaan si sharaf leh u falanqeyn karaa, ama ka xumow ama ka samow, cadaaladdaa ka aan sameeyaa, qolan aan ku xadgudbin. Koonfur soo dhawaada. Dagaalkii hore Gooja Cadde waxa is haysta waxay ahaayeen Muuse Biixi iyo Deni. Milyan dollar baa ku baxday maalinta Gooja Cadde la iska bixinaa. Isaaq rasaasaas yaa bixin kara? Yaa dhaqaalaha saahida ciidanka logisticda yaa bixin kara? Dowladaa bixin kara? Majeerteenkii Dhulbaantihii waa Majeerteenkii waa caroodeen, Dhulbaantihii waxay noqdeen Firdhiye iyo tiimkiisa ka taliya Jaamac Siyaada. Xasan Sheekh ku fara xirteen. Xasan iyo Denina waxa ka dhexeeya waa ogtiin siyaasadda. Ayagoo markaa nimankan raadinaya ictiraaf maamulka Qaatuma la yidhaah bay Xasan Sheekh u galeen. Deni meesha isku carooday. Hadda markii dagaalka Ceergaabo bilaabnabna, Deni ciidankiisa waaba mashquuliyaba. Kabtan Ayuub isaga dhiibay, wuxuu yidhi buura hala aado, buura afar wiil ay ku jirto waay, hala aadeen Ceergaabinta la aadi lahaa, bari hala aado micnaha. Warsangeli marka Majeerteen halkaas uu joogaa micnaha. Dhulbaanta waa kugu sirmo waay, wixii wiilalii kaa dhintan waa ku qaldoomay. Xasan oo Hawiyaha aaday, Hartiga Hawiyaha waa laga shidaa, ogaada adinka. Dhulbaanto dalle marka laga reebo, Hartiga Hawiyaha ma maqli karaan, naceebaa isaga jiro. Hawiyaha saas ma ayaga, Hawiya cid ma necbo, ama Habar Jecla Soolmadow ahaaw, ama Warsangeli ahaaw, Cumar iyo Dubeys, ama noqo mataqaanaa Jaamac Siyaad iyo Ugaaryaan iyo Bahar Sama, cidaarata noqo, kalama jecla, ama Cismaan Maxamuud noqo iyo reer Qalab iyo reer Cers. Marka Warsangeli iyo Dhulbahante colaadooda maanta iga qorta oo iga duubta. Colaadooda ugu weyn waxay imaan doontaa hadda waa iska haartay iyo jambal ha laysaga tuuro. Ceerigaaba haddaa idin dhaako nimanka hadda walaalaha sheeganaya, Ceerigaaba haddii la qabto, calanka Maakhir maa laga taagaa mise calanka SSC laga taagaa? La isku haystaa ka warramo. Koonfuro waa isla dhalanaa lagu leeyahay haddana micnaha dhalashadii iyo dhiiggii iyo siyaasaddii dadkaa waa iskaga qaldantaaba. Waxaa la isku haystaa Warsangeli u dagaal leeyahay Ceerigaabo waa in laga taagaa calanka Maakhir Warsangeliga leeyahay. Kuwana waxay leeyihin Qaatumaa ka taagaynaa micnaha. Puntland haddii la qabto xataa dagaalka soo gasho, waxay leedahay calanka Puntland laga taagaa. Waxaa intaas ka sii dara marka labada hadda dagaalamaysa, Maaqir iyo SSC na, Puntland waxay uga rajisgaraysan yihiin inay yihiinba dastuurkana ku qoran inay yihiin Puntland, Puntland, Puntland ayaga micnaha Puntlander inay yihiin. Dagaalka gala iyo suldaanka Warsangelina waa og yihiin. Haddana labadaas ayagoo la haystayaana bay waxay isku haystaan, haddana isku sii haystaan Ceerigaaba calankee laga suraa kor. Moogtahay annaga yaan lagu xadgudbay, Caqligeena la darbeynayaa. Garaadada waa ogyihiin Deni waxay u tirsan yihiin Puntland, ama Maaqra laga taago ama ha laga taago SSC, Puntland aa taamina. Labadana Puntland ay xildhibaana ku leeyihiin, wasiir ku leeyihiin, ama faliisa hala dhaho ama hal dagaalka gala hala yidhaah, labadana waa Puntland. Waa fahamtay soo ma? Hadda nabad baa la sheegaya, nabad baa sameynayna. Isaaqa marka waxay leeyihiin nabad baan rabnaa. Dhulbaanta waxay nabad noocay rabtiin macnaha. Haddana nabadiis fiiri, caqligana hadda nabadda lagu sii caaya. Isaaqa marka waxay dhihi jireen Soomaaliya markay la heshiinayaan ama la wada hadlayaan Turkiga, waxaan u fadhiisanaynaa maamul la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya baa u fadhiisanaynaa. Hadda halkii baa socota. Somaliland waxay taagan tahay waxaan u fadhiisanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer wax tabanaya, reer wax tabanaya, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wax tabanaya. Dhulbahantiina waxay taagan yihiin waxaan u fadhiisanaynaa Qaatumo iyo waxaan u fadhiisanaa Somaliland. Warsangeli waxay leeyihiin Maaqir iyo waxaan u fadhiisanaa Somaliland. Dadkaan ma iska ciyaarayaan? Dadkaan adduunyadeena ma joogaan miya? Waxaa la rabaa hadda marka Ceerigaabo inta dagaal lagu qaado oo waxaa la rabaa lagu heshiiyo, Maaqirna calanka geesay ka leedahay ha laga suro magaalada dhexdeeda, SSC ha laga suro magaalada dhexdeeda, Somalilandna ha ka surato magaalada dhexdeeda, Habar Yunist ha surato. Micnaha magaaladaasaa afar calan lagu dhejinaa. Puntland waxay leedahay qaybteeda afar calan. Micnaha waa furaya. Waxaa ma fahmi kartiin, hool aa fahmi kartiin maa hawshan waa may. Anaa wareeray, booskaa wareeray oo madaxa darbiyada ku garaacaya. Waxaa fahmi kartiin waxaan ma. Haddana waxaa intaas ii dheerba, sidii ayadoo laisla ogyahay baa heshiis haddana lagu yahay, harti anaa lagu leeyahay haddana. Warsangeliga hadda jamalkaas waa qaateen, dagaalkaan gelinaa. Hay ma Warsangeli marka waxaan rabaa inaan su'aal uga tago iyo Dhulbaante. Ceergaabo marka la qabto hadda Isaaq xoog lama jiro, saa u jeedo, wallahi ma jiro. Isaaqi qarankii waxaa ka dambeeyey heblaayo af casaa hogaaminayso SSC, SSB. Gabar kale ayadana af cas, af guduud waxay tahay maqay, af caddaan ayadana waxay hogaaminayay G36. Qaran maa jira marka? Ilaahay maa ka baqno. Warsangeliga iyo Rarti iyo Dhulbahante keliya kuma socon karna mugti iyo Majarteen ma ku socon karno. Qaran ma jiro, qaran Somaliland la yiraa wallahi ma jiro. Haddii reer Somaliland oo qaran jiro, G36 iyo SSB maxaa keena? Aawo qaranka marka lagu soo duulo soo qaranka ma jawaabi jirin? Jabhado waaye, waxba kama duwadin Maaqir. Marka berin waxaa arkaya Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo ayagana maamul isku diriraya sida Maaqir iyo SSC. Waxba kama duuna, meeshaas baaba'aa ka jiraan. SSC aana jirin waxa la yidhaha, wax Maaqir la yidhaha jirin. Marka Xamar joogna waa wax Somalilandna ma jiraan. Waa marka cadaalad guud ka hadlo waay. Xamar Somaliland lagama aqoonsano, Soomaaliya ka tirsanta. Maaqir lama aqoonsano, Soomaaliya lama aqoonsano. Xamar SSC lama aqoonsano. Wax la aqoonsaya Puntland u dambeyso. Marka in la jabhadeeyo waa lagu qasbaya, meesha shiid baa yaal. Intaasaa barnaamijkeyga ugu baxaya. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos. Waa iska kaftamaya, waa iska baashaalaya. Kaftankuna waa dhab la qaboojiye. Waxaan ka hadlaya waa dhab la qaboojiye le. Kaftan dabaqash runtii oo hoos loo dhiga le, waa hoos hoos hoos. Waan idin salaama, bye bye.